Ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa ilmaadeeraday suldaamadii Warsangeli. Waxaan leeyahay salaan gobeed. Marka xigta, su-aal baan idin weydiinaya. Waxa wiilkan sheegaya marunbaa? Warsangeli wuxuu yidhi waxay wada noqdeen wada wariye, wada wariye. Marunbaa hadalkaas? Wariyaad wada noqoteen, wariyuhumaba xumee. Warsangeli, wariye, saddexda xarafe hore waaba iskaga egtihiinba. Warsangeli, wariye, ya reerkuma wada wariya. Xilligan wariye loo baahan baa jire. Barta wiilkana la dhegeysta, inankana waa inan wuxuu ka qaraacsan yahay wixii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee caasimadii Maakhirahayda.
Hogaamiye soo tabco tabtaada nimaan ahayn Muusow tartan kula gala.
Bulshada taashku xidho.
Turxalibay ku tidhi.
Bulshada taashku xidho.
Turxalibay ku tidhi.
Aad iyo aad soo dhaweyntaana ujeedaan waa madaxweynihii Somaliland oo maanta lagu soo dhaweeyey Cerigaabo. Cerigaabo oo ah caasimaddii Maakhir baa Muuse Biixi maanta lagu soo dhaweeyey. Yaa soo dhaweynaya? Yaa saa u horyaacaya? Yaa wax duubaya? Yaa qaylinaya? Yaa Warsangeli wey. Warsangeli, Cerigaabo xorayn bay u baahan tahay. Cerigaabo xiniyay u baahan tahay. Calankan kaamarooyin in lagu difaaco uma baahna. Kaamaro calankan difaaci maysee, calankaani wuxuu u baahan yahay hub iyo ciidan iyo xiniyu u baahan yahay. Warsangeli meesha laga haystaan iniin sheegaya. Calankan yaa sameeyey mataqaanaan? Islaan yuutubaradaa samaysay. Waa waxa reerka wada kaamarada ku raray wey. Ciidan baa Garowa ka baxay, Warsangeli baa Garowa ka baxay baan maqlay maanta. Markaan maqlay Muuse Ceerigaabo tegaya, saaneen alla ilamayn dhayaraa baxay, ma Jaamac Dabaraani baa baxay, ma guddoomiyihii baarlamaankaa baxay, ma tignikaa baxday. Hadhow baa waxaa la yidhi ciidan kaamaramaanaah, ciidan kaamara ku hubaysan baa Laascaanood aaday. Reerkao dhan waa wada youtuber wey. Warsangeliyow, calan iyo xuduud iyo dhul iyo Ceerigaabo iyo magaalo kaamara laguma difaaco. Kaamaro waxbay duubtaa. Waa middaa maanta aad la wada ordaysaan, waa middaa aad kabtay maaragteen. Waxa wax wada duubaya ee Muuse Bixi wada hor yaacaya ee qaylinaya ee wada kufaya ee boorka iyo indhaha ka wada dhaceen waa Warsangeli wey. Waa Dubays, waa reer Cali Goray, waa Garaad Cabdalle, waa haye. Calankan iyo calanka Khaatumo isuma dhowa, waa kale ayaan fiican yihin. Calanka Khaatumo ee aragteen dhiig u daatay ee intaasoo kun oo qof madaxooda godka u galay ee saraakiisha iyo abwaanada u dhinteen yaa sameeyey mataqaanaa? Nin waalan oo ugaaryahana oo qaawan oo marqaansan oo BKM 700 oo xaba ku xiran tahay, ku wareegsan tahay calankaa alifay. Waana maanta meeshu ka babanayana waa aragteen. Kana islaan yuutubaradaa samaysay. Marka habartan yuutubaradda ah ee reerka Warsangeli kaamarada ku rartay ee calankan samaysay, horta iyada ha la soo dilo. Markaasay reerku kaamarada dhigayaane, markaasay reerku kaamarada dhigayaane. Sidaanima nasabiyad baa marka. Ceerigaabo xorayn bay u baahan tahay. Hartigaan la hadlaya, Hartiyow, Ceerigaabo xorayn bay u baahan tahay. Warsangeli iskuma filna, xuduud isku xoreeyana male. Waa reerkaa wada kaamarada wata, waa reerkaa wax walbama duubta. Haye, wiilka Warsangeli ee la rabay maanta inuu qori beeka ama suruska u surnaado wuxuu ku leeyahay: jaajarkii ma soo qaatay? Kaamarada xalay ma dabaysay? Batarigii ma wadaa? Sawir fiican ma qaaday? Wallahi anaa ka sawir fiican kan Jaamac Dabaraani, anaa ka fiican kan Dhako, anaa ka fiican. Yagiibaa sawiraanta isugu faanaya. Haye, kaamarooyinka isugu faanaya. Marka ciddaas ma dhowdahay? Marka Laascaano baashii Ceerigaabo, Ceerigaabo camera ma lagu xoraynaya? Marka Muuse Bixi camera ma celinaysaa? Marka waa maya. Calankaani Harti buu u baahan yahay, garab uga baahan yahay. Fidyowgaa hala fogeeyo. Hartiyow, waktigii waxay joognaa Ceerigaabo aynu xorayn lahayn. Waktigii waxaynu joognaa Warsangeli aan kaamarooyinka ka dhigi lahayn, dhiga aanu dhihi lahayn, qaata qoryaha. Xilligaasay maraysaa. Muuse Biixi maanta in lagu soo dhoweeyey Ceerigaabo liidnimay muujinaysaa. Warsangeli weliba ay wax ka duubaan oo soo bandhigaanna liidnimo kale ay muujinaysaa. Aad baan u cambaaraynaya. Kanna waa tuuraya inta Ceerigaabo ay sidaa tahay. War waa in salaamaya.
Horta waxaan inanka leeyahay in adeer calankaa tuurin. Waa marka koowaad. Magaaladii Ceerigaabo ama gobolkii Sanaag ee ahaa gobol Harti Iska leeyahay 80%, iyada oo 12 biloodoo maanta laga joogo Harti uu ka guulaystay Soomaali diidka, in maanta hoggaankii Soomaali diidka lagu soo dhaweynayo Ceergaabo waa nasiib darro, wax wanaagsanna maaha. Waxayna ceeb ku tahay dhammaan beelweynta sharfan ee Harti, beelweyntii shalay ku guulaysatay Gooja Cadde, in Ceerigaabo oo ay percentage-ka ugu badan degan yihiin, dhiigyacabkii shalay laga saaray gobolka Sool uu maanta dhex taxtaxaashiyo 12 bilood ayadaan laga joogin. Harti bay ceeb ku tahay runtii. Waa arrin u baahan in laga gilgisho ee ka kaca fadhiga, Hartow.